Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waliyu saalixiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluhu, sala allahu alayhi wacala aalihi waasxaabihi waman ihtadaa bihudaah, ama bacd. Sheekh Cumar Cabdilkaafi ayaa wuxuu ka sheekeeyey qiso runtii aad iyo aad cajiib u ah. Wuxuu yidhi nin acraabi ah, reer baadiye ah oo badawi ah, ayaa wuxuu dhalay saddex wiil. Markaasuu wuxuu u bixiyey Cabdullaahi, Cabdullaahi, Cabdullaahi. Mid walba ayaa ka mid ah saddexda wiil waxaa magaciisa la ohan jiray Cabdullaahi. Markii ajashiisii ay timi oo uu xanuunsaday oo uu nolosha ka quustay, si yidhi waad dhimanaysaa, ayuu wuxuu yidhi: Cabdullaahi yarith wa Cabdullaahi laa yarith wa Cabdullaahi yarith. Cabdullaahi way dhexlayaa, Cabdullaahi ima dhexlayo, Cabdullaahi way dhexlayaa. Isla markiina naftii ayaa ka baxday. Wiilashii way isqabsadeen. Mid walba wuxuu yidhi Cabdullaahiga yidhi, Cabdullaahiga la yidhi ima dhexlaynin aniga ma ahayn, haddaba waa kee Cabdullaahiga aan dhexlaynin? Wiilashii markii dambe waxay isku afgarteen in ay qaadiga maxkamadda inay u tagaan oo isagu uu maaragtay kala bixiyo. Qaadigu marka wuxuu joogay magaalada, iyagoo baadiyay joogaan, magaaladii ugu dhoweyd. Marka waxay noqotay in loo safro oo qaadiga la aado. Maalintii dambaa la baxay, saddexdii nin waa israaceen, waxay aadeen qaadigii. Jidkii inta ay sii marayeen ayaa waxaa ka hor yimi nin kale oo rabaadiyaah. Ninkii rabaadiyaha ahaa raggii wuu salaamay, kadibna wuxuu weydiiyey rati ka lumay. Wuxuu yidhi: ratiba iga lumaye, ratigaas ma aragteen? Waxay yidhahdeen: maya, habay raati wax ratiya oo baadi ah oo lumay maynan arag. Markii uu dhaqaaqay ayaa mid ka mida u yeeray. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: ratigaagu ma ila ah? Ninkii rabaadiyaha wuu farxay, wuxuu yidhi: haa, ratigaygu wuu ila ah. Kii kale wuxuu ku yidhi: ratigaagu ma daba go'naa oo saynta ma ka go'naa? Haddana wuu sii farxay, ila waxaa la tilmaamaya waa ratigiisiiye. Wuxuu yidhi: haa. Kii kale oo saddexaad baa wuxuu ku yidhi: ratigaagu jiis ma aha, laangarre ma aha. Ninkii rabaadigaa aad buu u farxay, wuxuu 100% aaminay nimankan inay ratigiisii ay arkeen oo markaas ay meel ku og yihiin. Markaas ayay waxay ku yidhaahdeen: maynan arag ratigaagii. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu ku yidhi: ratigaygii baa tilmaamteen, saddex sifo ama saddex tilmaam oo uu saddexdaba lahaa ayaa sheegteen. Waa maray waxaad tidhahdeen ratiguma ila ah, ratigaygu waa ila ah. Marna waxaad tidhahdeen ratigaagu ma daba goonaa, ratigaygu waa daba goonaa. Marna waxaad tidhahdeen ratigaagu jiis ma aha ilaangare wuu ahaa. Marka ratigayga meel ku sheega. Nimanka waxay yidhahdeen mayna arag. Kadib wuxuu yidhi: waa idin dacweynayaa, qaadiga ayaan iyo maxkamadda ayaan u tegayaa. Waxay ku yidhahdeen: annagaaba qaadiga u soconna, maxkamadda annagaaba muxuu ahaa u soconay, nala jaanqaad. Waa la israacay. Goor casar ah ayaa magaaladii la tegey oo maxkamaddii la tegey, qaadigii oo fadhiya. Dacwadii waxaa furay ninkii rabaadiyaha ee ratigu ka lumay. Ninka ayaa wuxuu ku yidhi: qaadiyow, nimankani waxaan weydiiyey ratigi iga lumay, waxay tilmaameen oo weliba mid mid u tilmaameen ratigayga tilmaamihiisii. Waxay yidhahdeen ratigaagu ma ilaa, ratigaagu ma daba go'na, ratigaagu jiis ma aha. Waxa ay tilmaameen ratigaygii buu ahaa. Intaasoo tilmaamood saddexduba ratigaygii ahay, waxayna ileeyihiin ma hayno, meelna kuma ogin. Qaadigii ayaa wuxuu u yeeray ninkii yidhi ratigaagu ma ilaa ah. Markaas ayuu wuxuu ku yidhi: ratiga ninkan miyaad aragtay? Wuxuu yidhi: maya. See ku ogaatay buu yidhi marka haddaba in ninkan ratigiisa uu ila ah? Wuxuu yidhi: xoolaha, khaasatan xoolaha wax daaqa oo ay geelu ka mid yihiin, marka ay geedka daaqayaan ama ay cawska cunayaan, geelu labada dhinacba geedka wuu ka daaqaa, maadaama labada dhinacba uu wax ka arkayo, wax uu ujeedo. Waxaan soo arkay buu yidhi dhulkii aan soo maray geedo hal dhinac laga daaqay oo hal dhinac laga cunay, sidoo kale dhulkana cawskana hal dhinac laga daaqay. Sidaas daraaddeed waxaan ogaaday buu yidhi meeshaan in uu maray rati ila, sidaasaan u weydiiyey. Haye, wuxuu yidhi: adigu see ku ogaatay ratigiis in uu daba go'naa, sayn go'naa? Wuxuu yidhi: caadatan geelu marka uu saaloonayo, haddii saalada markuu dhigayo wuu firdhiyaa oo saynta ama dabada ayaa saalada firdhisa. Waxaan soo maray buu yidhi oo aan soo aragnay Geel ama rati ama tulid hal ah oo saalootay sidii koombadii camal saalada u dhigtay, yacni saaladeeda meel bay isugu aruurtay oo ma fadhisanayn. Taa waxaan ka fahmay buu yidhi ratigii saalooday meeshaan ku saalooday inuu ahaa rati aan daba lahayn ama sayn lahayn, ma firdhan saaladiisu. Kii kale wuxuu yidhi sidee ku ogaatay ninka ratigiisu inuu jiis ahaa? Wuxuu yidhi raadka aan soo arkay ayaa wuxuu ahaa labada lugood ma sinayn cumuqa ay dhulka u gelayaan, lugna dhulka aad bay u gashay, lugna dhulka wax yar bay gashay. Sidaa daraaddeed waxaan dareemay buu yidhi ratigii meeshaa maray inuu ahaa rati laangara ah ama jiisa. Qaadigii wuxuu ku yidhi ninkii rabaadhi ahaa, iridda ka bax, nimankaani wax ratiya ay kuu hayaani ma jirto. Haye uu yidhi, idinka marka gartiina aad u timaadeen maxay tahay? Waxay yidhahdeen annaga garta iyadu gar weyn weeye, gar aan horay u dhicin weeye, waa gar cawiis adag. Wuxuu yidhi maxay tahay gartiinu? Waxay yidhahdeen aabbaheen saddexdayada wuxuu noo bixiyey Cabdullaahi, hal magac buu noo bixiyey. Markii uu dhimanayay ayuu wuxuu yidhi Cabdullaahi wuu dhexlayaa, Cabdullaahina ma dhexlaya, Cabdullaahina waa dhexlayaa. Mid uu annaga ka mida oo markaas uu farta ku taagay ama tilmaamayna ma jirin, keliya sidaasuu yidhi. Aabbana wuu dhintay, waa Cabdullaahige, Cabdullaahiga aan dhexlaynin. Saddexdeeni mid walba wuxuu aaminsan yahay inuu isagu yahay midka wax dhexlaya oo midka kale uu yahay midka waxba dhexlaynin. Qaadiga wuxuu yidhi arrintiin way adag tahay, waa arrin uguba aan horay u arag, sidaa daraaddeed caawa seexda, beri subax isukaaya keena, aroortii ayaynu arrintiina xal ka gaaraynay. Caawana usoo fakaraya. Saddexdii reer baadiye Cabdullaahi waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey qolka martida lagu soo dhoweeyo. Qolkan seexdaa la yidhi, halkaana cashadiina laydinku keenayaa, laydinku martisoorayaa, berrina maxkamadda imaada. Markii meeshii la geeyey ayaa mid ka mida wuxuu yidhi war hoo isjira, ishaana lagu hayaa, jaasuus baana la joogaa, waana la dhegaysanayaa, waana la muraaqabaynayaa, isjira. Sidaas ayuu yidhi. Xoogaa kadib saddexdoodii waxaa loo keenay casho, waxaa loo keenay hilib maraq ah iyo khubus ama kibis ayaa loo keenay. Mid ka mid ah ayaa hilibkii gacanta geliyey, isla markiina uu kala booday. Markaas wuxuu ku yidhi ka digtoonaado, ha cunina hilibkaani, hilibkaani waa hilib ey. Kii kale wuxuu soo qaaday khubustii, markaas ayuu wuxuu yidhi kibistan ama khubuskan waxaa karisay ama dubtay haweeney uur leh oo weliba 9 bilood ah, haweeney 9 bilood ah ayaa khubuskan dubtay. Kii saddexaad baa ugu darnaa. Kii saddexaad wuxuu yidhi qaadiga beri hawsheena gelaya oo aynu u nimi oo arrinteena kala saarayaay waa ibnu xaraami, ibnu xalaal maba ahaba, aabba ma laha, ama si kaleda o dhan waa wecel. Sidaasuu yidhi. Markaas ayay seexdeen iyagoon cashaynin ee iskana ay waardiyeynaya, bal cidda jaasuuska markaas ay ka baqayeen. Waagu markuu bariyey, intii aysan maxkamadda imaanin ayaa qaadiga waxaa u tegey nin xalay nimankan lagu dhex daray oo dul joogay oo warkooda dhegaysanayay. Ninkii ayaa qaadiga wuxuu ku yidhi nimankaani xalay sidaasay yidhaahdeen. Midu wuxuu yidhi hilibkiina loo keenay waa ey ee ha cunina. Midna wuxuu yidhi khubuskana loo keenay haweeney 9 bilood u buuxsantay oo uur leh ayaa soo dubtay. Midna wuxuu yidhi qaadiga biri qadiyadeena gelayaba isagaaba ibnu xaraamiya oo aan xalaal ku dhalan. Qaadigii wuu naxay. Kadib wuxuu yidhi bal saddexdiin halay keeno. Waa la soo geliyey. Wuxuu yidhi waxaan maqlay arrimahaas inaad xalay aad tidhaahdeen. Aawe midka yidhi hilibkaani waa hilib ey? Wuxuu yidhi waa aniga. Wuxuu yidhi sidee ku ogaatay? Wuxuu yidhi xayawaanka Ilaahay subxana wa tacala noo xalaaleeyey ee ugaarta ah, adhiga, geela, lo'da, ugaarta caadiga ah, kulligood wuxuu ka bilowdaa laf, kadibna waxaa ku xiga hilib, kadibna waxaa ka sarreeya waa buruurta, shaxamka ugu sarreeya, buruurta ugu sarreysa, waxaa ka hooseysa hilibkii, waxaa kusii xiga laftii. Saasay isugu xigaan: lafta, hilibka, buruurta. Laakiin xayawaanka orda ee ugaarsada ee subaca loo yaqaan, assubac, ee muxuu ahaa sida libaaxa iyo eyda iyo muxuu ahaa shabeelka iyo waxyaalaha la midka ah, haramcadkiiyo, muxuu ka bilowdaa? Wuxuu ka bilowdaa laf, waxaa ku xiga baruurta, waxaana kusii xiga hilibka oo hilibka ugu sarreeya.
Haddii libaaxa iyo muxuu ahaa shabeelku uu ugu sarrayn lahaa baruurta, iyagaaba la ugaarsan lahaa, amaba maba ordi kareen, way daali lahaayeen. Maxaa yeelay waxa daalinaya xayawaan kale wuxuu yahay baruurta ugu sarraysa. Sidaa daraaddeed hilibka la ii keenay hilibka noocaasuu ahaa, hilib ey buu ahaa, oo laftii waxaa ku xigay muxuu ahaa baruurtii, hilibkiiba ugu sarreeyay. Qaadigii wuu yaabay, wuxuu yidhi ninkan raggan ninkii cuntada u geeyey khaadimka halaygu waco. Khaadimkii waa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi hilibkii ah raggan xale u geysa sheeg wuxuu ahaa. Wuxuu yidhi qaadi run kuu sheega haa, xilli dambe oo muxuu ahaa maqrib ah ayaa tiri nimankan casho hala siiyo, xoolihii arigii iima dhoweyn, waxaan keliya helay buu yidhi eygaan soo qabtay, eygaasaan u gowracay, eygaasaan siiyey. Arrintaas marka way asiibeen. Wuxuu yidhi adigu sidee ku ogaatay khubuskan inay soo dubtay haweeney uur leh? Wuxuu yidhi khubuskan naloo keenay dhinacna wuu ka fiday, dhinacna wuu isku dheganaa oo kama bislaanin. Sidaa daraaddeed waxaan dareemay buu yidhi qofkii khubuskan muxuu ahaa dubay in ama sabaayadan kibistan in aysan wada gaari karin marka ay wareejinayso khubuska dab ku wareejinayso, inaysan wada gaari karin, calooshu ay soo celinayso. Sidaa daraaddeed dhanka iyadii soo xigay wuu ka faxay, dhankii kalena wuu isku dheganaa oo dab kuma gaarin, intaan keliya ayay dabka ku celcelisay. Qaadigii madaxuu qabsaday, wuxuu yidhi bal ha laysoo ogaado gabadha ama cidda karisay khubuskan. Waxaa la yidhi yaa qaadi, khubuskan waxaa karisa hiblaayo, waana haweeney uur leh oo 9 bilooda. Wuxuu yidhi midda ugu darani waxa weeye, sidee ku ogaatay inaan garac ahay, ibnu xaraami inaan ahay, saasaa tiriye, sidee ku ogaatay? Wuxuu yidhi qaadi run kuu sheegaa haa. Qaadi wuxuu yidhi muslima oo carbeed oo dhaqankii iyo wanaaggii carab yaqaana marti u timi oo qadiyad ugu timi inuu u kala saaro, inuu jaasuus u diro iyo cid warkooda dhegaysataaye, qof xalaala arrintaa ma sameeyo. Sidaa daraaddeed arrintaa waxay ka dhacda oo nina qof aan xalaal ahayn. Qaadigii waa naxay, halkaa istaag buu yidhi. Gurigiisii buu tegey. Gurigiisii markuu tegey ayuu hooyadiis qabtay. Markaas ayuu wuxuu ku khasbay in ay runta u sheegto cidda uu yahay iyo cidda aabihiisa. Hooyadiis way qiratay, waxay qiratay inuusan aaba lahayn oo aaba la'aan ku dhashay, sifo oo khayr sharci inuu ku dhashay qaadigii. Bas qaadigii wuu soo noqday, wuu soo dhex fadhiistay raggii. Kadib ayuu wuxuu ku yidhi waa yahay aaway kii yidhi hilibkan waa hilib ey? Markaasuu wuxuu yidhi waa aniga Cabdullaahi, waa aniga. Wuxuu yidhi adu waa dhexlaysaa, halkaa istaag. Wuxuu yidhi aaway kii yidhi haweeney uur leh ayaa khubuska dubtay? Wuxuu yidhi waa aniga. Wuxuu yidhi adiguna waa dhexlaysaa. Wuxuu yidhi aaway kii yidhi qaadigu waa wecel ama ganac? Markaasuu yidhi aniga way. Suu yidhi adiga ayaan dhexlayninoo wiilashan lama aadan dhalan, adaa garaca. Sidee ku ogaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi garac ma ogaado ilaa garac kale maahane. Ibnu Xaraami baa keligiisa wuxuu ogaan karaa ibnu Xaraami kale. Saddexda wiil waa israaceen, hooyadood oo nool ayay u tageen. Markaas waxay ku yidhahdeen hooyo runta noo sheeg, aabaheen saasuu yidhi, qaadigaan u tagnay, wiilkaana la xugmiyey inuusan aabba dhalin, marka run noo sheeg wiilkan yaa dhalay. Waxay tidhi dhegaystay dhahday, labadiinnan isku aabaa tihiin, amaa wiilkan aabihiin ayaa wuxuu ka soo helay dariiquu ka helay isagoo aad u yar. Markaasuu soo kaxaystay, gurigiisuu keenay, Cabdullaahi buuna u bixiyey. Aabihiin wiilkan ma dhalin, ee wiilkan wuxuu ahaa wiil bilaa aabba ahoo sifa muxuu ahaa kheyr sharciga ku dhashayo, hooyadiis ay tuurtay. Sidaa daraaddeed wiil aabba lama ahayn. Sidii ayaa markaa wiilkaasi meeshii uga baxay, labada wiilna ay u noqdeen kuwii maalkii dhaxlay. Qisada halkaasay ku dhamaatay. Wajazaakum allahu khayran.